Waa gabadhii reer diiniyaa soo gashay, gabadhii reer dalal. Maki ayay macaan soo dhawaad, gabadh Ilaahay wax siiye. Saasii libaxyada iyo shimbiraha iyo wax lagu fasaxdaa. Waa gabadhi keliya Mareexaan taajirka ugu ah. Haddaan dadka la isku sheegin, yaa wax diraayo? Dadka haddaan la isku sheegin, yaa wax diraayo? Mareexaanka waa ku go'ay meeshaan saan u lahaa ayeyaashay maalin walba. Qof ila socdana male. Qolka sheergareeya, shaashadda garaaca. Ha, waa loo sheegaa dadka, waa la istusaa. Dadka gifterka waa la istusaa. Ha, waa reer Kooshin miya? Dhib male, Mareexaan waa Mareexaan, ha kala saarinine. Hadday reer Kooshintaa maxay dhibay leedahay? Aniga ayeeyada waa reer Xasan Dhuux, Ceebla Xasan Dhuuxaa la yidhaha. Ayeeyada hooyada dhasha waa reer Xasan Dhuux. Waa dadka Caabud waa madaxda ka iyo Balambal. Reer Xasan Dhuux qof walbaa yaqaan. Ma ahan aniga iyadii Cili iyo ma ahan iyo Cali Dheere iyo ma ahan iyo Wagardhac iyo ma ahan. Aniga iyadii waa reerka ugu laandheeraysanaa kura Mareexaan. Reer Xasan Dhuux qof aan aqoon ma jirto. Magaca reer Xasan Dhuux, caddaankaas iyo iftiinkaas reer Xasan Dhuux aan ka keenay. Qolka hala sheergareeyo, shaashadan hala garaaco. Waxaan leeyahay Qaalimulla hala badbaadiyo. Wiilka la yidhaha Qaalimulla hala badbaadiyo. Qof kasta oo Cumar Maxamuuda, Qaalimulla hala badbaadiyo. Qof kasta oo Cumar Maxamuuda maanta fartiina inay farayaan. Qaalimulla waa la dhibaateeyey. Waxaa dhibaateeyey dad giftir dira, naaga giftir dira, niman giftir dira ayaa dhibaateeyey. 50 warqadoodoo wataa, dembi ayaa madaxa loo geliyey. Wiilka maskiinka ah oo samafalaha ah. Qolka hala sheergareeyo, qolka sheergareeyo, qolka kor u qaada, ha laygu sheergareeyo Qaalimula. Waxa aan maanta arkay weligay ma arkin. Meeshii u dambaysay Soomaali maraysaa, Soomaali meeshii u dambaysaa la maraya in wiilkii maskiinka ah la dacweeyey. Nacallaa waaridkiin iyo aabbihiin ku yaal dheh. Dhaqanka noocaan oo kale ka warrama waryaada. Soomaali ayagaa cadow isku ah, Soomaali ayagaa cadow isku ah. Gaal iyo kale nuguma dhex jiro, annagaa cadow isku ah. Wiilka Qaalimula la yidhaha loo sheergarayo. 50 warqadoodoo wataa. Yaa dacweeye? Naagaa dacweeye, niman oo giftira ah oo caan ah. Naaga caana iyo niman caanaa dacweeye. Kaste lacagii xunka ay u direen aa lagu haystaaba. Wax kaloo haleeya sheeg, wax kale uu haleeya sheeg. Lacagii xunka loo diray ayaanta 23-ga milyanka lagu dhufanaya, lacagii ahayaa laga soo raacay, meel kale lagama soo raacin. Lacagii xunkaayo loo diray oo Soomaali weyn oo dhan ay dirtay oo qof walba diyaarad ku darsada. Anigaan Gurceelka laba diyaaradaan ku darsada, xoolo kale kuma darsan. Laba diyaarad maxay tahay? Waa laba diyaaradood maxay tahay? $100 xataa ma dhamo. Website xunoo jiibaan ka gata, laba diyaaradood xunaan ku darsada. Waxaasaa wiilkaa loo daba taagan yahan, ka war. Bal Ilaah baa anigu dhaasha, ka warrama. Waxaas ayaa wiilkaa maskiinkaa loo daba taagan yahay, waa laba diyaaradood. Dhaqanka noocaas oo kalea ka warrama, dhaqanka noocaas oo kalea ka warrama. Ilma adeerayaal, reerkan Hawiyaha iyo Daaroodka Cumar Maxamuud maba arki karnaba. Reerkan Daarood iyo Hawiye Cumar Maxamuud maba arki karnaba, maba Gurceel marxuunow, Gurceel baahanow. Naag awowgeed cayn la leeyahay, awowgeed Gurceel ay caynaysaa, waxay leedahay Gurceel baahanay leedahay. Ma naag awow loo yahay awowgeed caynaysa xaggaa ku aragteen adduunka? Farxiya Fiska gabar Hawiye oo ka laandheeraysan adduunka ma joogtaan kuwa. Adduunka meela joogta ma lahan kuwa. Gabar Hawiye oo Farxiya Fiska ka laandheeraysan ayadoo la caynayo quslaysaa. Who cares waxaa sheegaysa inay leedahay? Ilaah baan ku dhaartaan kuwa. Isma bedesho, dhexdeeda waa laba taako. Jamaad Jeestana waa aragteen, keliya yeelata Jamaad Jeesta. Gabadhaana waa aragtay, shan da'aadee dhasha looma maleeya hal cunug inay dhasha. Farxiya Fiska, Ilaahay ha ku sharfa. Farxiya Fiska qalbiga uga duceeya gabadhaas. Farxiya Fiska qalbiga uga duceeya. Naagaha Soomaaliya markay ilmaha dhalaan ma yaqaanaan marya dhexda ku xirta. Naag walba calool fanax lay deysanaysaa. Ha, gabdhaha Hawiye waa inaa caloosha mare ku xiratiin markaa dhashiin. Farxiya Fiska shan caruuraa u joogta, mana u malaysa hal cunug inay dhashay. Da'deeda lagama dareemo. Cuntada waxay cuntaa way isku dheelitirtaa. Cuntadan ilmaha reebeen iyo waxa meelaha iyo maqaayadaha ma gasho. Al Farxiya Fiska boqorsanaa gabadhaan. Aboo Gurceel ay leedahay markay aragto, aboo macaana ii waran, walaalkay qaali ah, say ii sharafta gabadhaas. Jeesto awow aana waxay ku leedahay la caynaayo Jamaad Jeesto ka hor ma arag. Abgaaloo ree abti u ahna way caynaysaa. Farxiya Fiskana waa tan. Ilaahay Farxiya Fiska ilaahay Farxiya Fiska oo kale ha noo badiyo adduunka. Farxiya Fiskaan ugu jeclaa gabdhaha Hawiye, say ii qaymayso. Curadkii Hawiye weeye, anna curadkii Habar Gidiraan ah. Wallaahi wabillahi watallaahi, waa gabadha gabdhaha ugu akhlaaqda badan, waa gabadha gabdhaha ugu fariidsanaan ku iri, waa gabadha gabdhaha ugu wanaagsan.
Deganaasho, xishood, iimaan intaba iyo qadarin. Ilaahayow Farxiyo Fiska, Ilaahayow Farxiyo Fiska cadowga kaa qabo. Ilaahow Farxiyo Fiska ku daa. Ilaahayow munaafiqiinta mar walba ku caaya kaa qabo. Ilaahow Farxiyo Fisko, meeshaa tegtidba, meeshaa tegtidba aad malab ku durduurataa. Ilaahayow Farxiyo Fiska, nebiga calala'aan meeshuu mara Ilaahay ha ku marsiiyo. Ha jecliyaa gabadhan, wallaahi uu bilaahi oo tollah, haddaan single ahaa lahaa waa guursalaa gabadhan, waa iska jeclaa. Just agteeda hal habeen haddaan seexa lahaa ee xaaskayga noqo lahayd, xaaskayga Farxiyo Fiska hadday noqo lahayd, adduunka barwaaqan ka joogi lahaa. Wallaahi uu bilaahi tollah, gabar degan, iimaan leh, maskiin ah, hilib gacanta afka haddii loo gelay inay murusla tahay xataa shaki uga jira, maba kala jeclaba. Wallaahi bilaah, adeer Qanyare Allah u naxariistay isku reer yihiin. Ka war, adeer Qanyare Allah u naxariistay isku reer yihiin. Gabadhaas ii sheergaraya, ii duuba, hal mara u ducaynaya. Farxiyo Fiska, Ilaahay ha ku deysto, cadowga Allah kaa qabto, Ilaahay waxaad jecesha ha ku siiyo, Ilaahay munaafiqiinta ha kaa reebo, Ilaahay kuwa xaasidka ha kaa reebo, isha kalabeenta Allah ha kaa reebo, kuwa maarata ku neceb Allah ha kaa qabto, wax aad hodan ku noqoto Allah ha ku siiyo, Allah ha ku siiyo. Abbaay macaan, waa iska jecelaa gabadhan, muraayad camalaan gabadhan u daawadaa marka sawiradeeda arko. Wallahi saa u jecelaa ma malay kartiin, saan gabadhan u jecelaa ma malay kartiin. Waa boqortooyaan ku idhi, nasab, gabar Hawiyo nasab haddaad maqasho waa gabadhan. Nasab, nasab dhalo weeye gabadhan. Adduunka gabdhaha Hawiye gabadha ugu sharafda badan waa Farxiyo Fiska. Adduunka ugu jecela naagaha Hawiye oo caytama maahan gabadhan, naagaha Hawiye oo caytama gabadhan maaha. Daarood iyo Hawiye hadday dulmiyaan xataa uma jawaabto. Waa boqoradda Hawiyaan ku idhi, waa curadka Hawiye, waa Karinle Kibir Jabshe, waa 3 iyo 9. Ha, adeer Qanyare Allah u naxariistay, adeer Qanyare ayaa adeerkeed ahaa. Ninka Hawiye laga dila adeer Qanyaro ahaa. Hawiyahaad maqasha ninka laga dila Qanyaro ahaa. Xuseen Caydiida hadda ka hor waxaa lagu xiray Nairobi, asagaa soo daayay. Ka waran Xuseen Caydiid Kenya hadda ka hortii lagu xiray, asagaa hadlay. Sideed ku xiri kartiin oo nin marti inay ahu yidhi annaga oo anagoo maaragtay oo Soomaaliya ah, daqiiqad waa inaad diyaarad soo saartiin uu yidhi. Ilaahu Qanyarow kuu naxariiso. Dadku ma oga Farxiya Fiska qofkan ku arko anuunkaan ka jara aniga. Haddaysa caytamin, haddaysa hadal qaadan, anaa u qaadanaya. Farxiya Fiska waa u dhimanaan ku keli hadday maanta u baahata anaa u saaraya. Wallahi u billahi taala, gabadha keliya oo Hawiye ugu degan waaye. Waryaa, ummadda Islaamka o dhan ay heshiis la tahay gabadhan. In la caayo, in la ammaano xataa ma kala jecla. Qofkan ku arka gabadhan, aniga Gurceelo qorigayga xabadday ku jirtaa. Qofkan ku arka Farxiya Fiska asagoo wax ka sheegaya, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, anuunkan ka jaraya. Gabar karti badan weeye waryaa, naga xishoota oo walaasheena boqortooye ah. Aboowe Guraceel, gabar ay tiraa weligee ma arag. Aboowe macaana Guraceel, ii waran walaalkay qaali ah, ina adeerkay macaan ay ilaada markay aragto. Ka war say ii sharafto qolkeeda markaa ag mara, waxay leedahay boqorkii Gurceela hoos maraya. Weligay boqor Gurceel layma dhihin, weligay garaad Gurceel layma dhihin, weligay aboowe macaana soo dhawaad layma dhihin. Gabadhaan ka hor, aboowe macaana see tahay, aboowe macaana ka waran, ilina iga imaanayso. Wallaahi wabillahi tallahi, wallaahi ilina iga imaanaysa markay gabadhaasaa istiraado. Wallaahi wabillahi ilin aa iga imaanaysa, qalbiga dhan, qalbigoo dhan aa macnaha ku oynaa markay istiraado. Weligay gabar Hawiya abuu macaana ima dhihin. Wallaahi gabar Hawiya weligay abuu macaana ima dhihin. Ilin wallaahi, gabar Hawiya abuu macaane, abuu macaane, abuu macaane weligay imaysa dhihin gabar Hawiya gabadhan ka hor. Abuu macaane, abuu Guraceel iyo war, waa curadkii Hawiye. Ilaah ha ku sharf, Ilaahay ha ku sharfo abbaay macaan. Wallahi way sharafta gabdhaha Hawiye. Hal gabaroo tira abuu macaane Guraceel, today how you feel today, maxaa dareemaysaa, sidee u barisay abuu, ma fiicanta, qof ii yidhaahdo gabadhan ka hor ma arka. Allah ha sharfo, Ilaahay ha sharfo walaashay. Allah alla, gabadhaan oo kale waa number one gabdhaha Hawiye. Ilaahu ku daa, Ilaahu cadowga kaa qabo. Qalbigoo dhan wallahi ilinaa iga timid, ilin. Ilaahayow, Ilaahu Farxiyo Fiskoo kale noo badi haddaan Hawiyana. Ilaahu Farxiyo Fiskoo kale noo badi gabdhaha Hawiye. Aboo macaane, weli gabar Hawiye aboo macaane ima dhihin. Jabaajeesta waxay ii soo qortay awoo baahane, awoo baahane ay ii soo qortay. Alla dadku kala gobsan, kala dun xariirsan. Alla gabdhaha Hawiye gabadha ugu dun xariirsan waa gabadha. Ilinta ceshala ah maanta, ilinta, ilinta ceshala ah. Gabar Hawiyo itira aboo macaane gabadhan ka hor ma arkin. War gabdhaha Hawiye gabdhaha Mursadoo kale maa noqotiin? Gabdhaha Hawiye, gabdhaha Hawiye gabdhaha Mursadoo kale maa noqotiin? Maa gabdhaha Mursadoo kale noqotiin?
Sida gabdhaha Murusade sharaf u leeyihiin, gabdhaha Hawiye oo kale sharaf ma u yeelatiin? Sida gabdhaha Hawiye, gabadha curadka Hawiye, siday gabdhahooda sharaf u leeyihiin ma u yeelatiin? Sida gabdhaha Murusade 3 iyo 9 oo curadka Hawiyaa oo Farxiya Fiska oo kale weliga iyadoo qof la caytamaysa ma arkaysa. 15 sanaa gabadhan la caynayo, 15 sanaa gabadhan la caynayo, wax kastaa lagu sameeyey, ma jawaabayso. Alla gabadhu boqorsanaa, alla gabadhu boqorsanaa, aboo macaano Guraceel ii warran ay tiraa markay aragto. Markaas anigo dhan qalbigoo dhan istaamba barafa in la iga marinaa u malaysaa. Allah ku karaameeyo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha karaameeyo curadka Hawiye. Guulaysta meel walbaa joogtiin. Wallahi intaan ka badan waa qiirooday maanta, waa qiirooday qalbigoo dhan, qalbigoo dhana wallahi maanta ilina iiga taagan maskaxda iyo qalbigoo dhan. Wallahi bilaa beena umalaysin. Adduunka gabdhaha Hawiye gabdhaha ugu gobsan waa gabdhaha Murursade. Gabdhaha Murursade gabdha ka sharaf badan adduunka maba joogaan. Dad ikhyaara wey gabdhaha Murursade. Farxiya Fiskana kumaba sii jirtaba, boqoradda Soomaaliyeed weeye, shanta Soomaaliyeed. Cod, qurux, deganaasho, xishood, iimaan, sharaf, intaba Ilahay waa u dhameeyey. Ilaahay uu ku karaamay. Waa maanta biyo xataa ma cabin wallahi, maanta xataa cunto ma cunin. Gabadhaas daraaddeeda meesha u soo galay, xataa cunto maana cunin maanta. Wallaahi bilaa tulaa maanta inta qalbigoo dhan ay xanuunaya maanta gabadha, qalbigoo dhan ay xanuunaya wallahi daraaddeeda usoo gala maanta. Galaas biyaa xataa ma cabin, koob shaahan soo qaata xataa halkaasaa dhig. Ilaahayow Farxiya Fiska oo kale noo badi, Ilaahayow Farxiya Fiska oo kale noo badi. Ilin wallahi maanta dhiig oo dhan ay u kacsan maanta, meelaa maraya ma ogi. Gabdhaha Murursada saa u jecelaa ma malay kartid. Allah sharfe. Waa iska sii baxaa, intaa ka badan ma joogi karo, waa iska sii baxaa, intaa ka badan ma joogi karo, waa iska sii.